Somturk School ee magaalada Muqdisho iskala bixi luqadda Turkiga iyo Ingiliishka. Maanta waxaynu sharxaynay Basic English oo ah cashir luqadda Ingiliishka oo basic ah. Cashiradeenna si toos ah cashirkii 17aad ayaynu geli doonaa oo ka hadli doonaa the school, iskoolka. The school waxa waaye iskoolka. Qeybaha iskoolka ayaynu qaadan doonaa. Nursery school waxa waaye iskuulka xanaanada iyo barbaarinta. Nursery school. Kindergarten waxaa waaye dugsiga barbaarinta carruurta yaryar ayaa loo yaqaanaa kindergarten. Elementary school waa dugsiga hoose. Intermediate school waa dugsiga dhexe. Secondary school waa dugsiga sare. Sidoo kale commercial school waxaa waaye dugsiga ganacsiga. Technical school waa dugsiga farsamada. Military school waa dugsiga ciidanka. Training school waa dugsiga tababarka. Private school waa iskoolka khaaska ah ama beerbaatiyaasha. Preparatory school waa iskoolka diyaarinta. Institute waa machad. Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaa cashirkeenii 17aad ee barashada luqadda Ingilishka. Ardayda cashirada kasoo shaqeeyaan, soo diraan, macalinkay usoo diraan, sida wanaagsan ay usoo diraan iyo sida wanaagsan macalinka uu uga jeekimo, inta way nooga mahad celinayna. Ayagana 100% aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, maxaa yeelay online ayay wax ku qaadanayaan. Markaad online-ka aad wax ku qaadanaysana runtii wax sahlan ma aha. Waa juhdiga iyo dadaalka iyo fahankaba inuu ardayga asaga uu isa saaro waayo oo uu dhaho cashirkii uu soo diray macalinka sideen u fahantaa, sideen ugu celceliyaa. Cashirada qaar way kugu adkaan karaan, kuwana qaarna way kuu fududaan karaan. Allah waxaan kaaga baryaa in cashirada uu idin fududeeyo, kuwo fudud oo uu idinkaga dhigo, adinkana ku celcelin badan iyo akhrin badan sameeya insha Allah. Haddaynu gaarno cashirka 20aad, exam ama imtixaan ayaa jiro. Imtixaankaasoo 20kii cashir ee lasoo dhaafay wixii aad ku gashay lagaa jeekimi doono insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.